Asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Waxaan rajeynaya idin lahaantiinba inaa caafimaad qabtiin. Ana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Waaniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka. Haddii taa marka ugu horeysa, like noo saar, share, comment noo dheh, subscribe kana iloobin si oo gaarno 17,000 insha Allah. So meeshaan waxaan ku sameysanaynaa casho yar oo aada u fudud. Digsi baa soo qaatay, saliid baa kusoo daray, xabad basala si yaryar usoo jarjaray baa kusoo daray. Xoogaa yar markaas kusoo walaaqan waxaa kusoo daray nus kiilo hilib geel shiidan. Hilib geelkan 2 saac meel 3 saac ka hore fridge kasoo bixiso, barafka dhan ka dhacay. Kadib intaan baa laisbarayaa, si fiican baa laiskugu walaaqayaa. Kadibna yaanyaa lagu soo dari doonaa insha Allah. Casho yar oo fudud yaa hadaa baa sidii bariiskii cambuulada ka daasho, waxa waaye waxyaalaha oo yacni maalin kasta la cunin naftu waxay siinayso maahan. Kusoo tuur intaa maqaayad u aadi lahayd, gurigaada waxaa yar oo new ku sameysan kartaa yaa. Soo tortilla ii taalo, tortillahaas rabaa inaan kusoo sameeyo insha Allah. Hilibkan wax kale ma kusoo daray, just kabsar caleen, tuun iyo hadhow gadaal lagu soo daray basal brown, yacni baradho iyo karooti, waxaas dhan kusoo dari rabay. Hilibka markaas soo dhex galshay, kadibna waxaa kusoo darsanaynaa waxoogaa yar oo xawaaji kaari. Xawaaji kaarigan loofa ku hani wax kastoo karinayo, ama suugo ahaadan ama hilib ama maraq, inaan iskaga darsada iska jeclaha. Soo waa kasaa, adi bishii lix xabaa soo qaata, yani xariga lix xabo, lixdaas xabo iskaga ka filanta. Marmar xataa inaa iloobaa laga yaabaaba. Kadib si fiican aan isku dhex gelinaa. Kadibna yaanyo badan aan soo shiitay baa kusoo dari doonaa. Yaanyada waxaa waaye si rasiin intaa ujeedo, biyo yariisa kusoo shiidaba ilaa markiis yaanyada inaa biyo badan ku shiida ma jecli. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa cusbo. Cusbo qiyaastaada ku darso. Kadibna waxaa waaye waa la walaaqa, waa la isdhex gelinaa yaanyada, hilibka iyo basasha, saliid, waxaas dhan waa la isbarayaa. Meeshan ku walaalooba ma jirto, intaasna kaftan waa. Soo hilibka waxaa arkay in yacni cad madoobaad uu ku jiro, iskaga soo shiidaya dadkan waxaa rabaan yaa. Intii baa ka baxshay, dabool baa usoo dheereeyay, shiishid baa kusoo daray. Kadibna waa kana xoogaa sidaan bay hadda noogu soo baxday. Still waxa waaye biyahan dhan inay kursitaa rabnaa oo dhacaan dhan eesa yeelan. Kadib waa dabooleynaa, haddana waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Guys, videogan aad buu yaryahay, laakiin siduu u yaryahay waxaa kasii weyn siduu u faa'iido badan yahayaa. Haddii cashada aad ka fikeraysid, waxaa ka dhigtid intaan yar ugu soo duur familka kaaliska arwaay. Soo marka hore saliidda ku daraa aad baa u yarid, maadaama dee aanu saliid badan aan rabin oo baasti waxaasaa lagu daray. Kabsar caleen iyo tuunaa soo tumaa kusoo daray. Xoogaa yar waxaa usii deynaa dabka inay ilaa waxyar dheecaan ka qalasho. Kadibna sidaan bay noogu soo baxday. Basal barbarooni aan si waaweyn ama si dhowdhow usoo jara kusoo darsanay. Hadda waayo waxawaaye waxaa soo jarjarana, maxaa la dhahaa, tortiilaha. Soo tortiilaha Xayaat Market aa kasoo gaday, weliba saas weyn ay ahayd. Xabadii koowaad soo saaray, xabadda labaad, yani laba xabad aa laba u kala qaybshay, laakiin sida sambuuska camal usoo jarjaray. Kadibna waa kanaa, sidaan baa waxa waaye hilibkii usoo saaraa. Xaggaasna cheese baa igu diyaarsan. Afaaraha waxaa ku dhahay kaale iska argay kusoo bixin, maasha Allah tabaaraka Allah, macaankooda lagama sheekey karo. Dee adoo gurigaada joogaa wax yaroo new samaysan kartaa mahano. Soo waa kana cheese yaraa korka ugu soo daadaadiyey. Kadibna waxa waaye waa isku soo laabaa birtaawada. Waxaa sameynaa saliid yaraa soo marinaa. Kadibna waxa waaye kor iyo hoose laga soo gaduudinaa, yacni karmeesh, karmeesh maa la mise qajajac camalaa laga soo dhigaa. Soo saas usoo daboolay, yacni usoo dabool waa maxay, yacni sidaas iskugu soo laaba ka wadaya. Af Soomaaliga dee waxa uu iska lahjada uu iska lahjada badan tahay meel dhahaa, saas waa, yacni iska erayo badan tahay iska dheh. Kadibna sidaan baa usoo saaray. Gacmahana markay cilaan kasii dhamaanayo, fool xumada ilaah unbaa loo sheegtaa ku dhe. Soo waa kana marka birtaawadii saliida kusoo shubay, waxyar oo saliida kusoo shubay. Kadibna dabka loo gaabinaa, kor iyo hoos waa laga soo gaduudinaa kudhe. Kaaliska arag, cheeskan waxbaa kusii dhalaalaysaa. Waxaa kudhe afaar waxaa cunaysaa dee jileeca macaanka waxaa hubtid oo gurigaada ku samaysatay markaa cunaysa wax ka fiican male maahno. Soo waa kaasa, kaaliska arag waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ee labada ges looga soo gaduudinaa ku dhehe. Soo isaga dhan sidaas baa kusoo wadi doonaa guys. Videoga waxa waaye wuu yaryahay, laakiin inaa ka heshinaa rajeynana. Cashadan fudeedka badan gurigaad ku sameysan kartid. Xitaa waxa hadaada tortilla haysan, waxaa sameyn kartaa ceesha adiga qasanay, ceesha inta qasatid aw qafiif u fidisid. Insha Allah noo ceesh ku sameynaya noo soo gelinaa oo qafiif u fidisid baa waxa waaye dhex gasha kartaa yaa.
Muhiim ma ahanba inaad tortiilaha aad haysatid, ceeshkaada ka dhex gashan kartaa. So waxawaaye intana waa ka sameynayaa oo waa isdhex gelinayaa, xaggana waxawaaye waa ka guduudinaya. Yacni labada hool baan isku hayo plus camera. Waxawaaye fiidiyooyada markii lasoo duubayo aad bay u dhib badan yihiin. Idinkana waxawaaye laagta waa nala dhaafaysiin yaa. Marka dee walaalayaal, dadaal badan baa bixinayna iyo juhdiya. Insha Allah laagta inaa noogu dhoobtiin rajeyna. Fiidiyooyada laagtooda 1000 xitaa hadeedan gaarsiinin, at least 500 hadda noo gaarsii laheedeen, gacmaha dhulkan lahayn yaa kaal iska arag. So waa kana cheeseka markaan kusoo shushubay cheeseka intaas baa ii taalay. So ana xaafadan reer cheese maaha, laakiin marmarkood waa looga soo turaa reerka yaa kaal iska arag. Waxaan dhahaa dee reer magaal iska dhigo yaa, wadanka dhanka wadanka iyo maqaayadaha wax laga cuno dhanka raaca. Kaamirada idinka diya. Soo hoostana saas kusoo guduudiya ka wadaa. So labada dhinacba hool baa ka hayaa. Casha yaro iska fudud walaa, jikada dhanba hal saac gudaheeda kusoo baxay. Kan beebida yara usii kala jaraa. So ayada basal iyo barbarooni waa ka ilaaliyey, qeyban basal iyo barbarooni lahayna u saaray. So waa kaas hadee, sidaas baa qurux badan noogu soo baxeen ku dhan, maasha Allah. So suugada dhaacaan ay lahayd, maadaama aniga ketchupna aan marin, mayonnaise aan marin. So waxaa raba suugada inay xoogaa qoyaan leedahay. Hadhow ceeshkaada ama tortiilahaada wuxuu kusoo baxaa wax yaroo dhexdana jileec ka ah, dhexdana micnaha qoyaanka ah, korna jileec ka ah. Waa kaasaa, sidaas baa iskugu soo duuduubay. Kadibna waxawaaye sidaas bay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad bay u macaaneed. Idinkan waxaan rajeynaya inaad soo tijaabi doontiin, rubaal waa ka heli doontiin hataa sidaan iyo si kasii qurux badan ba u sameysatiin. Guys, videoga halkan la soo gaartay, gabagabada soo gaarna, aad baa u mahadsantihiin. Please like naga iloobin, share, comment inoo dheh, subscribe noo dheh, commentigiina kusoo sheegay cashadan 10 out of 10 maxaa sii lahadeen. Kadib sidaana kusoo baxday yaa, meesha marta Ilaah maku marsiiyo. So guys, videogan waxaa soo gaarnay guntii gabagabada. Intaa video kulkumeena, sidaas iyo nabad.